Ciidankii ugu badnaa oo la duldhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna afka ayuu furtay, waxuu leeyahay: Xasan Sheekh Maxamuud, adiga ayaa naga hor dhimanaya, annaga ma dhimanayno insha Allah, mana ka cabsanayno. Haddaan qori ka cabsanaynana xilligaas sooma gaareen. Waxa maanta dalka ka jira, waxa uu leeyahay, kuguma fiirsan doono oo waan kaa qabanaynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidaas u hadlaya. Madaxweyne Xasan Maxamuudna ciidamadii ugu badnaa ayuu duldhigayaa isaga, maadaama uu yahay siyaasiga ugu horeeya amba hogaaminaya mucaaradka Muqdisho. Xaaladdu way adag tahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxuu rabaa inuu mucaaradkani ka adkaado, qaab walba ha noqoto. Mucaaradkuna iyaguna waxay diidan yihiin Xasan Maxamuud inuu awood u adeegsado. Mid waliba wuxuu isku dayayaa inuu awooddiisa isticmaalo, laakiin mucaaradka waa laga awood badan sida muuqata. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaana ku horeeya dhanka awoodda, maadaama uu dowladdii uu dhan madax u yahay uu haysto, ilaa haddana uu joogo Villa Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisa adag ee uu sheegayo iyo dhaqdhaqaaqyada madaxweyne Xasan Maxamuud ee ka dhankaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee uu wado, sidee u aragtaa? Qaybta commentiga ay fikirkaaga nagula wadaagi kartaa wixii aragti u qabto. Channelka haddaad ku cusub tahayna, ha mogaan inaad kusoo birto oo subscribe saarato, gambaleelkana furato, si mar waliba wararkan ay kuusoo gaaraan. Like-na saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale ee muuqaalkan danaynaya inay daawadaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka, waa uu hadlay, waxuuna ka hadlay mid ka mid a qodobyadii ugu waaweynaa isagoo laga diiwaan geliyey: Xasan Maxamuudow, hortaa ma dhimanayno insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo adiga ayaa dhiman doona. Tan kalena, qori caaridii kama cabsanayno, haddaan ka cabsanaynana xilligaa sooma gaareen. Dalka sidaad u waddo kuguma fiirsan doono, waan kaa qabanaynaa. Sidaasi waxaa dhahaya waa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka oo Muqdisho ka hadlay. Hadalkiis waxaa ka muuqda caraweyn. Sababta ugu weyn waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo badan ayuu habeen walba duldhigaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana lagu kontaroolaa oo markaasi ciidamadaasi ilaaliyaan dhaqdhaqaaqiisa. Meel uu u baxsan karo ma laha. Waxaa loo diidanaya xataa ciidankiisa inay banaanka u baxaan aba aadaan magaalada inteeda kale, sababtoo mar waliba waxaa laga cabsi qabaa sida uu sameeyey markii uu baxay uu tagay Miranaayo oo kale inuu sameeyo. Dowladdu marka cashar badan ayay ka baratay dhaqdhaqaaqyada Shariif iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah oo Xasan Cali Kheyre uu ku jiro. Sidaa daraaddeed marnaba dowladdu ma dooneyso inay Sheekh Shariif Sheekh Axmed galaangal ama dhaqdhaqaaq uu ku socon karo ay siiso. Waxay rabtaa in awood ay markaasi ku xakamayso. Ciidamada boliis militaro iyo kuwa nabad sugida ayaa si gaar ah loo duldhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka maadaama culeyskaasi la saaray, afka ayuu furtay, waa uuna hadlay. Waxa uuna leeyahay marnaba qaabka hadda ay wax ku socdaan ma aqbali karo, cabsiin, cagajugleyn marnaba ma ahan waxay joojin karaan. Aniga haddaaba qori ka cabsana, waxuu leeyahay, siyaasadda maba soo galeenba, siyaasadda maba soo galeen, intaana sooma gaareen, mana lagu cabsiin karo qoray. Maadaama uu arka culeyskaas saaran iyo ciidamada la duldhigay, madaxweyne Sheekh Maxamuud awood ayuu adeegsanayaa. Waxaana ka go-an siyaasiyiinta mucaaradka haddii ay awood isku dayaan inay wax ku raadiyaan inuu awood dheeraah u isticmaalo. Wixii hadal ah waxa uu leeyahay waa hadli kartaan, microphone soo qaata, warbaahin isku wacda, cid idii diidda ma laha, qowlkiina xor ayaad u tihiin, laakiin maalintaad qori soo qaadataan gacmaa idin qabanaynaa. Warkiisa waa uu cad yahay madaxweyne Xasan Maxamuud, hadalkiisana wuxuu u eg yahay mid aan gorgortan lahayn. Amniga magaalada Muqdishona wuxuu madaxweyne Xasan Maxamuud ka xigaa siyaasiyiinta mucaaradka ah in la jeebeeyo, xabsiyada la dhigo, lala dagaalamo, oo magaaladan inay fawdo ka sameeyaan in laga celiyo. Halka siyaasiyiinta mucaaradku ay leeyihiin ninka waa muddo dhaaf, marnaba suurtagal baa inuu dalkaas ka siyaasto, awood kuma haysan kara dalka. Maxamed Siyaad Barre iro kaloo lamid ayaa ku haysan waayey, macnaha way u suurtageli weyday. Marka haddii aan hadal wax ku weyno, iyaguna waxay leeyihiin qaab walba oo aan kaga hortegi karno Xasan Maxamuud inuu talada dhexda soo dhigo ayaan samayn doonaa. Maxaa waay tallaabada marka oo kale oona awood ahayn may jirto. Marka awooday rabaa inay isticmaalaan, laakiin markii Miranaayo iyo Barmuudo kala tageen oo halkaasi wadahadal lagu soo bixiyey, markaas ayayba dadku qireen in laga adkaado mucaaradka. Sababta dowladdu mar damba u ogolaamayso mana ogolaa doonto inay dhaqdhaqaaq kala sameeyaan. Tallaabo walba oo ay qaadaan waa lala qaadayaa. Meeshay rabaan inay degaanna ka hor ayaaba ciidan la geenaya, looma ogolaanayo.
Marka hadda kadib mucaaradku inayba soo sameeyaan, inay hadda kadib soo sameeyaanba abaabul kale iyo inay magaalada xaafadada kala degaan, aad bay u adag tahay. Sababta xogtaas waa la helaya, waa la helayaa, dowladdina way ka hortegaysaa, waana la bartaba shaxdooda. Shax kalena inay la imaadaan aad bay u adag tahay. Marka waxaan idinkaga tegayaa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si weyn u dhaaranaya, Xashi Maxamuudna u sheegay runta, indhahana ka saaray.
Iyo dastuurka dalka oo dhammaantoodba aan oggolayn inuu qof xil iska joogo marka muddadiisu dhammaato, inuu qof ku dhaqmo dhaqan mooryaaneed ah, inuu dadka judgooyo u dhisto ciidamadii qaranka loogu tala galay, inuu madaxda ka aragti duwan ku weeraro. Arrintaas dadka Soomaalida inay ka soo horjeedaan ay calaamo fiican u tahay. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay damiirka xayiga ee dhallinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan ay leeyihiin oo isu keenay iyo garaadka wanaagsan ee maanta halkan ka muuqda. Runtii aad iyo aad u yidi deelo gelinaya. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa ama waxaan hubaaba inay farriin cad u tahay ficilkii foosha xumaay ee dhacay bishan 3deedii ee ka dhacay, maxaan ku yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo degmada Cabdicasiis iyo Howlwadaag labadaba, oo labadaba madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo amar ku bixiyey madaxda ka aragti duwan iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo dadka xildhibaanada ahee nala jooga in la laayo. Falilaahi alxamdu, maanta waa noolnahay. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala dadkeenna difaacay oo nagu difaacay carabkooda, qorigooda, aragtidooda, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan wada xasuusannaa maalin jimco ah oo jimcahan jimcadii ka labaad ah wixii dhacayay aadaan u wada ognahay. Gurigan waxaan ku soo gaarnay Ilaahay fadligiis iyo dhallinyaro mataqaanaa hoggaamisa ciidamada qalabka sida oo taliyaha ciidanka xoogga uu ka mid yahay, guddoomiyaha maxkamadda uu ka mid yahay, imaamka beesha Abgaal uu ka mid yahay, ugaaska uu ka mid yahay, oo diiday in loo jilco ama la oggolaado dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii muujiyey geesinimada iyo dhabaradhayga ee iyaguna nabadda dhinaca ka waday ee la fadhiyay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markii xabadda iyo madaaficda lagu garaacay. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Murursade, odayaasheedii, ganacsatadeedii, ugaaskeedii oo runtii ayaguna muujiyey in ay ka xigsadaan sharaf darrada inay dhintaan. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Waxaan rabaa calaamaddaas waa dadnimada Soomaalida ku jirta iyo sida aan loo cabsii karin iyo hub kastoo la leeyahay, ciidan kastoo la leeyahay, mar hadday xaqdarro tahay in aan laga leexi karin waddada saxda ah. Qarannimadan dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheikh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan inuu dhiig daadiyo. Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay kala joogto. Qaalaa Talaabiib ka degay, qaalaa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho laysku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo hor jeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fiirsanaayo ee arrintaas waa laga hortegayaa. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaan u leennahay, maxaa yeele waxaan taargad u nahay Shabaab.
Waxaan taarget u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubku hoggaami karo, hubkuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa in aad raacdo waddada sharciga ah. Wakhtigaaga waa dhammaaday, waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso, waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aadan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin ee aad guryaha ka baxsatay ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan oo gaarsiinaya dad in la soo dilo. Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya Ilaahay idankiis, Xasan Sheikhow. Annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagneen, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maaha, ummadda Soomaalida inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno. Waxa hadda maanta dalka ka jira Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tah. Marka waxaan leenahay, wixii aad hadlay karto waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog, oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhabar adayga iyo gobonnimada ay muujiyeen markii waxyaabahan ay dhaceen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.